Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Casharkeennii ayaan sii wadanaa serieskii cryptada ahaa. Casharkii saddexaad ama qaybta saddexaad. Hore waxaan usoo sheegnay cryptocurrency waxay tahay, kasoo hadalnay blockchain wuxuu yahay, kasoo hadalnay labada qaybood hore. Hadda qaybtan waxaan rabnaa inaan ka hadalno marka Bitcoinka. Horena xoogaa yar waa uga soo taataabtay. Bitcoin waa maxay? Marka Bitcoin waa lacag cryptocurrency ah. Cryptocurrency hore aan kugu soo sharax waxay yihiin. Bitcoin waa lacag cryptocurrency ah. Waxaa la sameeyey 2009-ka, 2008-dii oo kale ayaa lasoo geliyey maaragtay internetka. Qofkii sameeyey ama groupkii sameeyey magaca ay la baxeen oo pseudonymouska ah waxaa waaye Satoshi Nakamoto. Lama yaqaan exactly qof uu yahay. 2009-ka ayuu wuxuu 2008 horta soo geliyey, 2009-kana wuu bilaabay. Marka wuxuu yiri waxaan rabnaa inaan sameyno, wuxuu soo saaray warqad la yidhaha white paper oo 2009-ka 2008 dhammaadkeedana ahayd jeclaha uu suuqa soo geliyey. 2009-ka Januaryna Bitcoinka suuqa soo galay. Marka wuxuu yiri waxaan rabnaa inaan sameyno lacag peer to peer ah oo qofku qof kale uu diri karo iyadoon qof saddexaad uusan u dhexaynin, isla markaana decentralized ah oo aan dowlad maamusha aysan jirin, maadaama uu Bitcoinka kasoo horjeedo dowladaha inay maamulaan lacagaha. Dowladuhu markay lacagaha maamulaan, saa hore uga soo sheegnay, waxaa laga yaabaa dowladdu lacagta way iska daabacanaysaa. So shilin Soomaaliga oo kale hadda qiimihiisa aad uu hoos ugu dhacay. Sababta hoos ugu dhacana waxay tahay in dad iska soo daabacan jireen lacagaha. Marka lacagta mar alla markii daabacaad lagu sameeyo, mar walba lasoo daabacdo, lacagta qiimaheeda aad u dhacdo. Dowladuhu marka waxay sameeyeen inay lacagaha daabacdaan. Marka Bitcoinka iyo lacagaha cryptocurrencies taasay kasoo horjeedaa in lacag la iska daabacan karo. Sababta markii lacagta la iska daabacdo, lacagta adiga aa haysatid oo cashka ama bangi kugu jirta ayaa hoos u dhacaysa qiimaheeda. Marka Bitcoinka qolada sameysay ama qofkii sameeyey taasay ugu talagaleen inay kaga jawaabaan iyo financial crisis dhacay oo 2008 ahaa, maadaama dowladihii markaas intay lacaga iska daabaceen, bangiyadu ay bilaabeen inay lacagaha aad isaga isticmaalaan oo gambling camal ay bilaabaan, taasna ay keentay inay bangiyo badan ay crash garoobaan sida Lehman Brothers iyo bangiyo kale. Marka blockgii ugu horreeyey oo Bitcoin oo suuqa soo galay, Genesis block la yiraahdo, wuxuu soo galay 3dii January 2009-ka. Marka Bitcoin waa lacag digital ah oo lacag physical ah maaha. Hadduu qofku yiraahdo lacag physical oo digital aan ku siinaya oo Bitcoin, ma jirto lacag Bitcoin. Lacagaha kale caadiga oo digital ahaan xataa ugu haysatid bangiga, inta bangiga u tagtaa lacagta kasoo qaadan kartaa. Laakiin Bitcoin lacag aad soo qaadan kartid, meel kasoo qaadan kartid ma jirto. Inaad sarriftid maahan, sida shirkada annagoo kale inta la soo xiriirtid inaad Bitcoinka kuu sarrifno oo lacagtii US dollar oo lagu bedela maahan. Marka 2009-kii soo gashay, qofkaas sameeyey lama yaqaano. Sababtana waxaa lagu qiyaasaa qofkaas haddii uu banaanka iskeeno inay dowlado dili lahaayeen laga yaabaa, ama inuu ka baqaayay yani dad kale inay isku dayaan inay xoogaan oo lacagihiisa ka xoogaan ama dhibaato u gaarsiiyaan ama familkiisa ay soo weeraraan la yirahdaa, iyo inuu maaragtay uusan banaanka iskeenin, maaragtay, si aan hadhow haddii wax dhacaan oo kale ama dad inta khasaaraan oo kale aysan u qabsanaa la yirahdaa. Marka Bitcoinka saan lacagtan cryptocurrency Bitcoinka waxay isticmaashaa blockchain. Blockchain waa tii aan kasoo hadlay oo ah yani statement oo digital ah oo qof walba uu arki karo inay tahay. Blockchainkaas ay isticmaashaa. Taasaa marka secure garaysa, transparent waaye oo qof walba uu arki karaa wax alla wixii Bitcoin ay haystid iyo meesha u dirtay. Marka dadka qaarkood su'aal ay isweydiin karaan oo ah: maxaa Bitcoin loogu baahan yahay? Yani maxay Bitcoin xalisaa? Bitcoin waxa ay xaliso ugu muhiimsan waxaa waaye in lacagaha ay dowladda ka wareejiso. Dowladdu markay lacagta maamusho awood badan ay leedahay. Lacagtii maamuleysaa, lacagtaadii kaa joojin kartaa, amar ay inta soo saartay bangiga waxay dhihi kartaa lacagtaas xayir oo ha siinin qofkaas. Marka Bitcoinka taasay xal u tahay oo waxaa la yidhahdaa dowladaha inay lacagaha ay monopoly ku haystaan ayay ka wareejisaa. Dad fara badan oo waagii hore ka hadli jiray lacagaha iyo economistina waxay dhihi jireen ilaa dowladaha laga wareejiyo inay lacagaha maamulaan, dagaalna ma dhammaanayo, isla markaana dhib iyo rabshana ma dhammaanayso, iyo inay inflation yimaado ama sicir barar inay yimaado. Marka Bitcoinka waxaa la yidhahdaa markii la sameynayay sababaha loo sameeyey taasaa kamid inay ka hortagto. Inay waxay kaloo ay sameysaa waxaa la yidhahdaa financial inclusion. Yani inclusion waxaa weeyaan in dadka oo dhan ay ka wada mid noqon karaan, ay kasoo qayb geli karaan Bitcoinka oo aan lagu dhihi karin yani adiga kama soo mid noqon kartid. Hadda US dollarka oo kale, lacagta US dollarka oo kale, dowladda Maraykanka haddii rabto waxay ku dhihi kartaa ma isticmaali kartid. Waa sababta cunaqabataynta wadamada loo saaro. Dowladda Maraykanka markay rabto bangiga rabtay cunaqabatayn saari kartaa haddii dollarka aysan ku ogolaanin. Marka Bitcoinka waxaasoo dhan uma baahna oo qof kaa celin kara ma lahan. Marka waxaa la yidhahdaa financial inclusion oo qof walba soo geli kara. Waxay kaloo leedahay oo sifooyinka ay lagu jecel yahay Bitcoinka waxaa kamid ah inay decentralized tahay, inay bangiyadii ka wareejisay awooddii.
Oo bangiyadii iyo dowladihii aysan awoodda haysanin oo kombiyuutaradan wada shaqaynayo ay yihiin. Midda afraadna ah inay transparent tahay oo qof walba uu arki karo lacagta aa haysatid, lacagta lagu soo diray intay tahay, waxaasoo dhan uu arki karo. Marka dadka qaarkood waxay ku mataalaan Bitcoinka inay tahay dahab digital oo kale. Yani dahabka oo kale hadda, yani markuu qof dahab haysto wax buu ku gadan karaa, sooma? Intuu suuqa geeyo sarrifan karaa. Marka Bitcoinka waxaa la yidhahdaa waa digital gold. Sababtan waxaa weeyaan maadaama ay scarce tahay oo limited supply oo 21 milyan oo xaba keliya ay tahay, qiimana ay leedahay, isla markaana qofna uusan maamulin. Marka dahabka oo kale aa lagu qiyaasaa inay Bitcoinka tahay. Qaabka marka Bitcoinka ay ku shaqeyso waxaa weeyaan transactionka marka uu qofku diraayo uu sidii adoo email diraayo oo kale waaye. Yani marka hadda email dirayso, qofka email addresskiisa u baahan tahay waa u diraysaa, soo ma? Bitcoinka marka address ku siinee, waa addresskan hadda aan tusayo oo kale uu siinayo, oo aniga hadda Bitcoin addresskayga oo kale ah, kaasoo oo kale ayaa maaragtay qof walba uu helaya. Marka addresskaas oo kale aa koobiyeynaysaa, qofka aad rabtid inaad Bitcoin u dirto oo kale aa u diraysaa. Marka mar alla markaa Bitcoin dirtid, qolo mining la yiraahdo, computer mining la yiraahdo oo aan qaybtii blockchain cashirka blockchain kusoo sharxay ayaa transactionkii qaadanaya, ayagaa ka shaqeynaya, way verify gareynayaan, way hubinayaan. Markay hubiyaan ay suuq soo geliyaan, network ay soo geliyaan, calaamada saxda ay saaraan, ayagana abaalmarina Bitcoin uu ku siinaya networkaa siinaya. Marka blockchainkaas ay isticmaashaa oo blockchain technologygaas oo maaragta qof walba u furan oo qof walba uu arki karo, isla markaana record gareeyo wax alla wixii transaction ah. Lacagta ugu yar baa daarata dir, 0.0001 Bitcoin daarata dir, wuu record gareynaya mar walba. Sida adoo halka bilyan qofka diraya iyo halka dollar qofka diraya isku si ayuu u record gareeyaa. Marka mininga waxay la mid tahay sidii maaragtay yani game puzzle oo yani hal xiraalo oo kale wax xalinayo oo kale. Miners oo kale markii suuqa ay soo galaan, si loo kala sort gareeyo, network wuxuu sameeyaa puzzle camal, su'aalo adag uu weydiinaya. Marka mineradoo dhan aa ku tartamaya inay xaliyaan. Kan ugu horreeya xaliyo ayaa transactionkaas qaadanaya, asaa ka shaqeynaya, asaa 10kii daqiiqo isku xiraayo, kii ka horreeya ku xiraayo. Kaas marka abaalmarin ahaana network wuxuu siinayaa Bitcoin oo saan soo sheegay hadda blockchainka hore qaybta blockchainka kusoo sheegay. Haddoo kale 10kii daqiiqaba 3.125 Bitcoin, yani 3.125 Bitcoin camal uu helaya computerkaas. Marka sifooyinka Bitcoinka ay leedahay waa inay decentralized oo aysan qof maamulin, qof bini'aadana oo aad kala xiriiri kartaa ma lahan. Haddaad mar dirto qof kuu soo celin kara ma lahan. Faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Faa'iida ay leedahay waxaa waaye in maaragtay lacagta marka inta dirto inuusan qof inta ka daba tegin uusan kaa ceshan karin. Khasaara ay leedahay waxaa lacag mar haddaad dirto qalad ah waa say u baxday. Waa jira hadda dad saas jira. Waxaa jira nin lacag lagu qiyaasay lacag $70 milyan uu qalad address qalad ku diray, waa lacagtaasay u tagta waaye. Ma la soo celin karo, qof bini'aadan soo celin kara malahan ilaa qofkii walletkaas iska lahaa inuu inta arko uu kuu soo celiyo maahan. Midda kale, lama ogaa karo walletka inay jirtay in kale. Yani hadda markii Soomaaliya oo kale aad diraysid, kaba soo qaad anaga hadda Muqdisho aan joognaa, EVC oo kale markaad diraysid, EVC kale markaad diraysid, EVC gaas hadduu jiro waa kaas uu diraya, hadduusan jirinna ma yeelayo, soo ma? Bitcoinka saas maaha iyo cryptocurrencies-ka. Mar alla markaa walletka gelisay adiga aad dirtid, haddii jira iyo hadduusan jirin buu diraya asaga. Marka ciladaasay leedahay, faa'iidana way u tahay, khasaarana way u tahay. Midda kaloo ay ku fiican tahay waxaa weeyaan inay secure tahay oo maaragtay cryptography oo waxyaabahan cryptography-ga aan hore usoo sharxay oo kale inay secure gareeyaan network Bitcoin-ka, inay limited supply tahay oo 21 milyan oo xaba le ay tahay, 21ka xataa weliba aysan suuqa ku wada jirin oo hadda ay ku jirto suuqa 19,800,000 oo xabo Bitcoin ah inay suuqa ku jiro, 21kana ay suuqa soo wada gelaysa ilaa 2140ka, because minerskan mar walba waxaa la siinaya hadda maalintii oo kale 450 ayaa soo gelaya. 2028 markii la gaaro taasaa half noqonaysa oo noqon doonta laba boqol iyo maaragta 25 maalintii inay soo gasho. Saasay ku soconaya ilaa 2140ka. Marka waxaa la yidhahdaa Bitcoinka waxyaabaha kale ay leedahay, faa'iidooyinka kale ay leedahay waxaa ka mid ah in peer to peer tahay, inuusan qof idiin dhexayn, bangi idiinma dhexeeya, qofka adaa lacagta u diraya. Marka qofka ku ag jooga iyo qofka adduunka cirifkiisa jira waa isku mid, saa waa u diri kartaa, fee yariisaa dhiibaysaa, qof oo idin dhexeeya malaha, qof kaa celin kara malahan, lacagta saasaa ku diraysaa. Marka Bitcoinka waxyaabaha hadda la yiraahdo ay kusoo kordhisaa suuqa adduunka ama financial marketka adduunka waxaa waaye inay independent tahay, yani oo maarata financial independence inay tahay, uusan qofka u baahnayn bangi u baahnayn. Bitcoin walletka waa iska samaysan kartaa, qof walbaa samaysan karaa. Walletyada waa sharxi doonaa, cashiro badan oo soo socda ku sharxi doonaa.
Walletyo waxaa jira mobilkaaga ku samaysanaysid oo aadan u baahnayn inaad baasaboorkaaga qof u dirto ama adiga aad samaysan karto. Marka financial independence ayaa la yirahdaa. Uma baahnid ID dowladeed, waxa u baahan tahay malaha. Dowladna kaama freeze garayn karto, ma joojin karto, dowladna lama wareegi karto. Waxaa kaloo yani kusoo kordhisay suuqyada adduunka waxaa waaye inay cross border payment waxa la yirahdaa, in yani qof kaloo waddan kala jooga aad lacag si easily u diri kartid. Markaad dollar diraysid oo kale, Soomaaliya oo kale, hadda wadamo high risk wadamada la yiraahdo waaye. Markaad Soomaaliya ka diraysid oo u diraysid waddan kale, bangiyada ay sii marayso kale ku dhigi kara lacagta oo dhigi kara lacagtan inuu qofkan leeyahay, meeshuu ka keena hala soo cadeeyo. 110 su'aalood ay weydiin karaan, qofka loo dirana sidoo kale. Laakiin Bitcoinka cid waxaas weydiin karta malaha. Qofka ku ag jooga iyo qofka adduunka erafkiisa jooga isku mid waaye, waa u diri kartaa, waa sida adoo email diraayo kale. Waxaa kaloo la yidhahdaa way kusoo kordhisay suuqyada adduunka inay tahay store of value, yacni inay markaa gadatid qiimahaagi si dahabka oo kale. Dahabka waxyaabaha loo gato waxaa ka mid ah in lacagtaada markaa dahabka gelisid uusan qiimihiisa hoos u dhacaynin oo ama kor uun sii aadayo. Saasoo kalena waa la yidhahdaa store of value. Marka dad badanaa hadda waxay isaga gataanba inay sida dahab digital camal inay tahay oo Bitcoin iska gata iska haysto. Marka saa 2009kii oo kale markii Bitcoinka suuqa soo galay, halkii dollar wuxuu joogay 1500 oo xabo Bitcoin ayaa ku gadan kartay. Maantana halkii Bitcoin ayaa $100,000 camal jooga. Marka waa dareemi kartaa, yani 99,300 uu tegey, wax yar uu kasoo noqday, laakiin waa dareemi kartaa yani waana laga yaabaa inay tagto boqolaal kun, dhowr boqol oo kun inay tagtaa laga yaabaa, ilaa iyo million inay gaartaa laga yaabaa. Marka waxaa la yidhahdaa waa store of value. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa inflation hedge. Inflation hedge waxaa inflation waxaa waa sicir bararka, maadaama lacaguhu ay mar walba qiimahooda hoos u dhaco. Yani hadda $100ka meeshay waxa ay ku goynaysay maaragtay 2010kii oo kale hadda ma goyso, yani ka yaray goysaa. Marka waxaa la yidhahdaa inflation waa sicir bararka. Yani shay joogay $10 ayaa waxaa laga yaabaa hadda inuu joogo $15. Marka waa lacag dheera, $5 dheeraad inaa ku jirta. Marka waxaa la yidhahdaa hedge ay ku tahay, maadaama qiimaheeda kor u kacayo, inflationka yani ayada waxba kama qaada la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa innovation, waa technology cusub oo soo baxay oo laga yaaba inay waxyaabo badan oo horumara ay financialka adduunka ay kusoo kordhiso. Marka waxyaaba oo tusaale ahaan aan usoo qaadan karno waxaa ka mid ah Bitcoinka in 2010ka oo kale pizza, laba xabo pizza uu nin Leslie la yiraahdo uu ku gatay 10,000 oo Bitcoin. Markaas Bitcoin waxay maraysay 0.04, yani marka tobankaas kun waxay noqotaa umalaynaya mise 0.004 inay ahayd aan umalaynaya. Tobankaas kun marka waxay la mid ahayd $41 oo kale la mid ahayd. Hadda qiimaheeda markii Bitcoinka $100,000 u gaaray, tobankaas kun oo Bitcoin waxay la mid tahay adoo $1 bilyan oo kale wax ku gatay. Waxaa kaloo jira dad lacago badan ka dhuntay oo maaragtay ilaa iyo lacagaha Bitcoinka dhumay oo dad badan ka dhumay. Waxaa lagu qiyaasaa 3 ilaa 5 milyan oo xabo Bitcoin aa lagu qiyaasaa. Marka supplyga Bitcoinka waxaa la yirahdaa wuu ka yaryahay 21 milyan, maadaama 5 milyan oo Bitcoin ay maqan tahay. Maanta Bitcoinka waxay tagtay 99,300. Marka yani $100,000 camal ay tagtay, wayna hoos usoo dhacday wax yar. Waxaan u malaynayaa inay gaari doonto ayna dhaafi doonto bilaha soo socda, insha Allahu tacaala. Marka Bitcoin saa idiin sheegay blockchainkaas uu isticmaalaa oo transactionkii qabta oo ka shaqeeya, isla markaana confirmation ku sameeya. Waa markay markaa Bitcoin dirayso qof kale u dirayso oo kale ay ku leedahay confirming ay ku leedahay, ama markaa Binance oo kale ka dirayso qof kale u diraysid uu processing ku leeyahay oo kale. Waa saas, yani confirmationkaas uu ku maqan yahay waaye oo blockchainka. Marka Bitcoinka marka minerskaasna way u baahan tahay, oo dadkaas minerskaas oo kombiyuutaradaas awoodda badan oo maaragtay aad sawirkooda arki doontiin, kombiyuutaradaas waaye isku xiran oo mid walba internetka uu ku xiran yahay. Marka waxaa la yidhahdaa Bitcoinka qaabka keliya lagu joojin karo waxaa waaye in adduunka oo dhan internetka laga xiro. Marka waa dareemi kartaa inaysan sahlanayn, wax sahlan inaysan ahayn. Bitcoinka hadda qiimaheeda yani boqolka ku dhawaatay. Adiga hadda waxaa lagu qiyaasaa laba iyo xoogaa trilyan oo dollar lagu qiyaasaa hadda Bitcoinka qiimaha total intay marayso. Wayna ka badnaa doontaa. Taan cashirkii blockchainka kugu soo sheegay, Bitcoinka 2009ka markuu soo galay, 10kii daqiiqaba 50 xabo Bitcoin wax la yiraahdo ayaa soo galaya suuqa. Kadibna marka systemka Bitcoinka networka wuxuu leeyahay wax la yiraahdo halving, afartii sanaba inuu half noqdo. Marka halvingkii koowaad oo January labo yani wuxuu dhacay November 2012kii, 50kii soo geli jiray maaragta 10kii daqiiqo 25 ay noqotay. Halvingkii kale ku xigay wuxuu dhacay maaragtay 2016kii uu dhacay July.
Halvingkii soo geli jiro oo ahaa 25 uu half ka dhigay 12.5 tobankii daqiiqo inay soo gasho. Kadib waxaa ku xigtay May 2020-kii, xilliga coronaviruska lagu jiray. Bitcoinka marka suuqa soo gelaya tobankii daqiiqo waxay noqotay 6.25 xabo. Kadib marka 19-kii Abriil 2024-tii oo hadda sanadka aan ku jirno ayay dhacday maaragtay halvingkii kale oo ugu dambeeyey. Marka bitcoinka tobankii daqiiqo hadda suuqa soo gelaya waa 3.125. Marka waxaa la yirahdaa 450 xabo bitcoin ah maalintii hadda suuqa soo gelaysa, wayna soconaysaa ilaa 2140-ka. Marka waxaa dhacda badanaa, sida aad ka arkaysaan chartiga oo kale, in halvinga mar walba markuu dhaco bitcoinka badanaa muddo kadib waxoogaa qiimaheeda aad kor sare ugu kaco. Mar alla markuu halvinga dhaco inuu muddo kadib haddana qiimaheeda uu labalaabmo, uu sare u kaco. Marka hadda waxaa la sugayaa inay aad sare u kacdo, maadaama markii bitcoinka halving u dhacay $60,000 meelahaasi maraysay. Marka bitcoinka saa idin sheegay waa wax looga soo horjeeday lacagaha dowladuhu ay maamulaan. Markii blockgii ugu horreeyay oo loo yaqaano Genesis block Satoshi Nakamoto iyo soo saarayeen 3dii January 2009-kii, waxay ku dareen qoraal oo ah journalkan yiraahdo The Times oo aad arkaysaan, oo ka hadlaya chancellorka ama ra'iisul wasaaraha Jarmalka inuu lacaga rabo inuu daabaco oo bangiyada bailout ku sameeyo. Bailout waxaa waaye dowladda lacag ay iska daabacanaysaa, bangigay siinaysaa si bangiyada looga ilaaliyo inay crash garoobaan. Marka taas waxaa ku dareemaysaa in looga soo horjeedo marka in lacagaha dowladaha iska maamulayaan, maadaama dowladuhu si qaldan u isticmaali karaan. Marka bitcoinka waxaa kusoo gabagabeynaya, bitcoinka waxaa la yidhahdaa ma aha kaliya lacag, waa technology cusub. Technology cusub waaye, waa revolution ama kacaan cusub oo financial ah. Waxaa la yidhahdaa dadka shakhsiyaadka ay awood siisaa, bangiyada caadiga iyo awood ma siiso. Waxay challenge garaysaa amaba kasoo horjeedaa traditional systemka oo dowladaha iyo bangiyada oo soo socda ayay kasoo horjeedaa, waxayna waddo u furaysaa la yidhahdaa jiilashka cusub ee soo socda ama dad aan suuqa financialka adduunka marka hore ku jirin ayay waddo cusub u furtaa baa la yidhahdaa. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya. Wixii su-aalaa mar walba commentiga waa noogu dhaafi kartaan oo Facebookgeena ama YouTube-ka iyo maaragtay TikTokaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.